Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland ay gacanta ku dhigtay 90% dhulka Sanaag Bari oo horey badankiisu gacanta ugu jiray Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo laga soo doorto gobolka Sanaag waxa uu sheegay in magaalooyinka Hadaaftimo, Ayuube iyo Ceerigaabo ay yihiin saddexda magaalo ee keliya ee weli kusii jira gacanta Somaliland, isaga oo warwar ka muujiyey in deegaanadaasina ay Puntland soo gaadho haddii aanay xukuumadda Somaliland wax ka qaban, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo Salaasada 29-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay indhaha ka qarsanayso arrinta ka socota gobolka Sanaag, islamarkaasna ka dhaga adeegayso talada iyo aragti la wadaagista dadka arrintan saameynta ku yeelan karaa. Xildhibaan Bulqaas waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaliilay in mas-uuliyiinta uu gobolka Sanaag u soo magacaaba ay yihiin kuwo aan deegaankaasi waxba ka qaban karin. Waxaanu Somaliland ku dhaliilay in aanay ka jirin awood qaybsi iyo talo wadaag gobolada oo dhami u siman yihiin. Xildhibaan Bulqaas waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu albaabada ka xidhay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda bariga Sanaag, islamarkaasna aanu waxba ka weydiinin xaaladaha deegaanadaasi ka jira.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay aqbashay qaraarka ay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay khilaafka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay sida ay maxkamaddu fartay dib u eegis ku sameyn doonto xeerka nidaamyaha wasaaraddu soo saartay ee dugsiyadu cabashada ka muujiyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Aadan Jaamac ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka ay maxkamaddu ku diiday inay dacwadda ka dhanka ah wasaaradda waxbarashada u furto maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu mar kale ku celiyey in xeer nidaamyaha ay wasaaraddiisu soo saartay uu waafaqsan yahay sharciga, balse aanay diideyn qaraarka ay maxkamaddu dib u eegista ay ku samayn doonto, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiir Cismaan waxa uu sheegay qiimeyn ay dhowaan wasaaradda waxbarashadu ku samaysay jaamacadaha caafimaadka dhiga inay kasoo baxday in jaamacadaha qaar laga joojiyo sii wadista kuliyadda caafimaadka. Waxaase uu beeniyey inay jiraan jaamacado lagala noqday ruqsadda.
Xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Isniintii 28-ka Oktoobar magaalada Jigjiga ku yeeshay kulan ballaadhan oo ay kaga arrinsanayeen xaaladaha guud ee deegaanka iyo qaabka ugu habboon ee ay isaga kaashan karaan ka wada shaqaynta danta guud. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan oo ay shan xisbi isugu yimaadeen ayaa sheegay in lagaga wada hadlay sidii looga dhabayn lahaa qodobada ku qoran dastuurka dalka Itoobiya oo dhigaya inay jiraan xisbiyo badan oo dimuqraadi ah, laakiin uu yahay nidaam aan weli sidii ku habboonayd uga hirgelin deegaanka. Waxaa kale oo kulankan xisbiyada siyaasadda lagaga wada hadlay sidii xisbiyada deegaanka laysugu keeni lahaa si ay danta guud uga wada shaqeeyaan, iyada oo loo sameynayo xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan, sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynuhu waxa uu xusay in kulankan ay xisbiyada kaga wada hadleen sidii ay isula ogaan lahaayeen mabdi'ii guud oo lagu tartamo iyo weliba in laga doodo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay in xisbiyadu ay ka wada hadleen sidii loo bedeli lahaa aragtida laga aaminsan yahay xisbiyada mucaaradka iyo in loo aqoonsado xisbiyo la tartamaya hadba xisbiga talada dalka haya, isagoo intaasi ku daray inuu jiri doono shir dambe oo ay xisbiyada siyaasadda ee deegaanka Soomaalidu ku saxiixi doonaan qodobada ay ku heshiiyeen Dhinaca kalena, war qoraal ah oo habeennimadii Isniinta ee 28-ka Oktoobar lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in xisbiyadu ay ku heshiiyeen saddex qodob oo kale ah: in si waafaqsan dastuurka dalka ay xisbiyadu si siman xisbiyada isugu xushmeeyaan, iskuna qadariyaan, ugana wada faa'iidaystaan fagaarayaasha siyaasadeed ee la ballaadhiyey; in la ilaaliyo danaha guud ee laga midaysan yahay, gaar ahaana wax kasta oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed; iyo qodobka saddexaad oo ah in ay xisbiyadu samaystaan nidaam wada shaqayneed oo ay ku wada howlgalaan. Xisbiyada kulankan magaalada Jigjiga ku yeeshay ayaa kala ah xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Xisbiga Isbahaysiga Xorriyadda iyo Dimuqraadiyadda iyo weliba xisbiga Duubo iyo Digino.
Waxaa sii korodhay tirada dadka ku dhintay doonidii 28-ka Oktoobar Isniintii ku qarqoontay webiga Shabeelle meel duleedka Beledweyne ah. Shariif Xasan Ganay oo ka mid ah ganacsatada Beledweyne iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, Mudane Guuleed Ibraahim, ayaa ka mid noqday dadkii doonidaasi saarnaa ee Salaasada 29-ka Oktoobar geeridooda la xaqiijiyey, kadib markii ay meydkooda laga helay goobtii ay doonidu ku rogmatay. Guddi loo xil saaray baadigoobka dadka doontu la degtay ayaa xaqiijiyey in la helay meydka Guuleed iyo ganacsada Shariif Xasan, laakiin ay weli jiraan dad kale oo aan weli geeri iyo nolol toona aan lahaynin, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan dadaalka lagu baadigoobayo dadka weli la la'yahay. Dhinaca kalena, waxa ay guddidu shaacisay magacyada dadka doontaasi la socday ee geeri iyo nolol toona aan lahaynin, kuwaasi oo kale ah: Sharmaake Khaliif Xasan, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne; Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne; Deeqow Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda naafada dowladda hoose ee Beledweyne; Guuleed Ibraahim, madaxa qeybta IT-ga ee dowladda hoose ee Beledweyne; Cabdikaynaan Cabdikuus, darawalka duqa Beledweyne; Macalin Nuur oo ganacsade ahaa; Axmed Cali Cismaan Axmed Ganey oo isna ganacsatada ka mid ahaa; Muscab Xuseen Muuto oo waday doonida rogmatay; iyo arday aan magaciisa weli la helin oo ka tirsanaa fasalka afraad ee dugsiga sare Sheekh Maxamed Macalin. Doonidan ayaa gadoontay xilli ay Isniintii kusii jeeday degmada Ceel Jaale ee gobolkaasi Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Salaasada 29-ka Oktoobar xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, danjire Stephen Telder. Qoraal lagu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan labada mas-uul loogu hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab iyo sii wadida taageerada ay dowladda Sweden kaga qayb qaadato dib u soo kabashada Soomaaliya. Qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale lagu sheegay in Sweden ay tahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya oo waqti dheer qaybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 16-kii bishan Oktoobar warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjire Stephen Tilder oo bedelay safiirkii hore ee dalka Sweden. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingilishka waxaa idila socodsiin doonaa wariyaasheena luuqadda afka Ingilishka. Inta ka horeysa warkan waxaa idila socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaaji, anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta Codka Bariga Africa. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah.